Shirka ka socda magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalinta berita ah, iyadoo kulamo kale oo siyaasadeedna halkaasi weli ay ka socdaan. Waxaa warkaasi inoo haya Rijaal Cabdi Maxamed.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa weli ka soconaya kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda ka qaybgalaysa shirkaas, kuwaas oo diiradda ku saaraya sidii isfaham buuxa loogu gaari lahaa qodobada laga wada hadlayo. Shirkan oo lagu magacdaray Madasha Aragti Wadaagga Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage, inta uu socdo waxaa si gaar ah diiradda lagu saari doonaa arrimaha ka taagan dastuurka, sidoo kalena Soomaaliya sababta ay xilli dheer dastuurkeeda loo dhameyn layahay, iyadoo sidoo kale madaxda halkaasi ku sugan aragtiyo kala duwan ay iswadaarsanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro ka tirsan dowladda, gudoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaas, kuwaas oo halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka iyo sida maanta ay Soomaaliya ku habboon tahay, maadaama wax ka yar bil ay u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo xileedkiisii baarlamaankuna uu dhammaaday, inkastoo ay sheegeen inay sii shaqeyn doonaan tan iyo inta laga helayo baarlamaan bedela. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale leh kulamo kala duwan, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu horey u sheegay inuu bilaabay sidii isfaham buuxa loo gaari lahaa arrimaha doorashooyinka loona dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay guddiga doorashooyinka. Dhowr jeer horena uu guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay uu u sheegay inay dib u dhigaan doorashada ayna aqbaleen. Maalinta berri ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ay ku cad yihiin waxyaabihii laga wada hadlay.
Al-Shabaab ayaa qorsheynaya weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo ammaanka wadooyinka ee magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalkaasina aada loo adkeeyey. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Buutaan.
Saraakiisha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in aada loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka waaweyn kadib markii ay heleen xog ku saabsan in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar argaxiso ay ka sameeyaan gudaha Kenya inta lagu jira maalmaha ciidda Masiixiga. Warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya ayaa baahiyey in ciidamo fara badan oo boolis ah la geeyay qaar ka mid ah wadooyinka magaalooyinka, heegan ayaa la geliyey si ay ammaanka u sugaan. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli maanta ay tahay maalintii ugu horreysay sanadka cusub. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha magaalada Mombasa Nelson Ajoke uu sheegay in suuragal ay tahay in magaalo xeebeedka uu mas-uulka ka yahay ay wajahdo weerar kaga yimaada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku xoogan gudaha Soomaaliya. Aad ayaan u adkeynay ammaanka magaalada Mombasa, gaar ahaan garoomada iyo sidoo kale meelaha lagu dukaamaysi tago, ayuu yiri Nelson. Magaalooyinka waaweyn ee Kenya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaas oo ka feejigan weerar lagu soo qaado, waxaana la sii daayay fariimo bulshada lagu farayo inay ka feejignaadaan halista maadaama ay heleen xog la xiriira magaalooyinka lagu wajahan yahay. Al-Shabaab waxay weerar ka fuliyaan gudaha Kenya, inkastoo ay ku xoogan yihiin gudaha Soomaaliya. Haddana weerarkii ay ku qaadeen Westgate Mall ayaa lagu xasuus badan yahay, iyo sidoo kale midkii kale oo ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa.
Al-Shabaab ayaa weeraray saldhig ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab wararka ka imaanaya degmada Afgooye ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen weerar xoogan ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iskahorimaad muddo kooban socda ayaa ka dhacay halkaasi, iyadoo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooyena laga maqlayay rasaasta ay isweydaarsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga oo ku sugan kontaroolka ayaa laga soo galo degmadaasi. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaana sidaan oo kale loo weeraray ciidamada militariga ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana Soomaalidii caanka ahaa ee sanadkan ku dhintay xanuunka COVID-19, waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir.
Iyadoo uu dhammaaday sanadka 2020 oo dunida saameyn ba'an ku yeeshay xanuunka coronavirus, waxaa gudaha Soomaaliya iyo meelo kale oo adduunka ka tirsan ku geeriyooday Soomaali badan oo caan ahaa. Waxaana dib u milicsanaynaa, Allah u naxariistay, qaar ka mid ahaa dadkaasi oo dhintay xanuunka COVID-19. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo Soomaaliya kasoo noqday ra-iisul wasaarihii muddadii u dhexeysay Nofembar 2007-dii ilaa iyo February 2009-kii ayaa 1-dii Abriil sanadkii 2020 wuxuu cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska ugu geeriyoodiyey cudurka COVID-19. Nuur Cadde wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 2-dii Februari 1938-kii, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay shirweynihii dib u heshiisiinta Jabuuti ee sanadkii 2009-kii ee lagu dhisay dowladii wadaagga ahayd uu qeybta ka ahaa isbahaysigii dib u xoreynta ee fadhigiisu ahaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Maxamed Ismaaciil Xuseen Xudaydi wuxuu ahaa abwaan, heesaa, laxamiiste caan ku ahaa kabanka, waxaana uu ku mutaystay magaca boqorkii cuudka. Wuxuu 8-dii Abriil 2020-kii cudurka COVID-19 ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London oo in muddo ah uu ku jiray. Xudaydi wuxuu ku dhashay magaalada Berbera 15-kii Abriil 1928-kii, waxaana la aasay 15-kii Abriil 2020 oo ahayd maalintii uu dhashay Xudaydi. Ka sukow heesaha uu ku caanka uu ka ahaa iyo waxyaabaha kale oo caan ku ahaa, waxaa kale oo lagu xasuustaa sidii uu sugaanta ugu dhiiringelin jiray halgankii xornimadoonka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu gacan ka siiyey xornimadoonkii dalka Jabuuti. Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq wuxuu ahaa ciyaartooy caan ka ahaa Soomaaliya uuna ciyaari jiray naadigii Batroolka ka hor inta aan uusoo guurin Ingiriiska oo uusoo galay sanadkii 1992-kii. Biriq wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne sanadkii 1961-kii. Wuxuu ahaa mid ka mid ahaa laacibiintii gobolka Hiiraan u matali jiray ciyaaraha gobolada. Biriq wuxuu inta badan ka ciyaari jiray garabka midig, isagoo isku dabooli jiray lambarka 7aad iyo lambarka 8aad ilaa iyo lambarka 11aad. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kalsoonida badan lagu qabay ee uu soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya. In muddo ahba Biriq wuxuu laanta af Soomaaliga ee BBC da kala qaybgeli jiray barnaamijyada falanqaynta ciyaaraha sida tabinta tooska ah. Waxaa kaloo uu ku lahaa mehrad ganacsi xaafadda Harlesden ee waqooyi galbeed ee dalkaasi Ingiriiska. Wuxuu ahaa shaqsi aada ugu dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed ee London oo uu xubin firfircoon ka ahaa. Injineer Baana Cabdalla Cali wuxuu ahaa mid ka mid ahaa xildhibaanadii, mid ka mid ah xidigihii kubadda koleyga Soomaaliya, islamarkaana udubdhaxaad u ahaa dib u soo nooleyntii kubadda koleyga Soomaaliya. Wuxuu ahaa madaxa xiriirka dibadda iyo suuqeynta xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Wuxuu kaloo uu xubin ka ahaa xiriirka ciyaaraha basketboolka Africa. Baana Cabdallah marka laga tago kubadda koleyga wuxuu xubin fircoon ka ahaan jiray jaaliyadii Soomaaliyeed ee UK. Wuxuu cudurka COVID-19 ugu geeriyooday London 28-kii Abriil. Baana Cali oo shahaadada injineeriyadda ka qaatay jaamacad ku taala London ayaa sidoo kale u shaqayn jiray waaxda gaadiidka London, gaar ahaan qeybta tareenka. Sebtembarna isbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayuu weriyihii rugcadaaga ahaa ee Cabdulqaadir Maxamed Mursal 31-kii Sebtembar ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, sida BBC da u xaqiijisay gabadhiisa. Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Maxamed Mursal wuxuu sanadkii 1953-kii ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan waxbarashadiisii iyo noloshiisii kusoo qaatay. Cabdulqaadir Maxamed Mursal muddo ka badan 40 sano ayuu kusoo dhex jiray warbaahinta. Wuxuu ahaa farshaxaniiste, qoraa, ruwaayad sameeyo iyo farsamo yaqaan raadiyaha ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa 8-dii Oktoobar ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Mas-uuliyiin dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen in Cali uu u dhintay fayraska corona, hase yeeshee ehelada marxuumka ayaa codsaday in dib loo baaro waxaa sababay geeridiisa. Hase yeeshee ehelada marxuumka oo wakhtigaasi dalbaday in dib loo baaro waxyaabihii sababay geeridiisa ayaanan helin baaritaan. Brofesor Galaydh wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood, gobolka Sool, 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1941-kii, halkaasi uu kusoo qaatay qeybihii hore ee noloshiisa dhalinyaranimo iyo waxbarashadiisii aas-aasiga ahaa. Cali Khaliif wuxuu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn ugu soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda. 1980-kii ilaa iyo 1982-kii wuxuu soo ahaa wasiirkii wasaaradaha ee dowladii kacaanka uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, wuxuuna noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii lagu yeeglalay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaasi ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20-kii bishii Agoosto sanadkii 2012-kii, Cali Khaliif wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ilaa uu hadda uu ka mid ahaa ka hor geeridiisii. Sanadkii 2014-kii Cali Khaliif waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magacbahay Khaatumo ee gobolka Sool, gobolada Sool iyo Sanaag. Doorasho dhacday bishii Agoosto sanadkaasi ayuu ugu guuleystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharax kula tartamayay xilka madaxweynaha Khaatumo. In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa aqoonsi ugu helo dowladihii tan iyo xilligaasi soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma u suuro gelin. Ugu dambeyntiina bishii Disembar waxaa 23-keedii dalka Jarmalka ugu geeriyooday fanaankii Cabdi Cali Bacalweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay halkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in fanaanku uu qabay xanuunada neefmareenka dhaca, islamarkaana ay usii biirsadeen xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Cabdi Cali Bacalweyn ayaa ka mid ahaa tiirarkii kooxda qaranka ee hobolladii Waaberi. Mar uu waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta sanad ka hor ayuu wuxuu yidhi: "Qaran dumay qolfoofkii ka haray inaan ahay ayaan dareemayaa markaan soo xasuusto heerkii uu fanku gaaray." Haddase waxaa maanta bilowday sanadka cusub ee 2021 oo guud ahaan aan rajeynayno inuu ahaan doono mid nooga wacnaada sanadkii tegay ee 2020.
Dhegeystayaal, kaasna wuxuu ahaa wariyaheena Cabdiqaadir oo inoo soo koobayay Soomaalidii caanka ahaa ee u dhintay xanuunka coronavirus ama COVID-19 sanadkii tegay ee 2020. Markaana ee qodobada arrimaha dibadda ee warkeena, tirada muhaajiriinta ah ee doomaha ku gaaray dalka UK 2020 sanadkii tegay waxay afar goor ka badan yihiin sanadkii ka horreeyay ee 2019-kii. Ugu yaraan ilaa iyo 8,400 oo qof ayay u suura gashay inay u tallaabaan UK 2020 sanadkii tegay, inkastoo heer kulka qabowga uu haddana ahaa 33. Taxriibayaal ayaana afar doonyood ee ku gaaray Boqortooyada Ingiriiska subaxnimadii Khamiista ee 23 kale ayaana ka daba ee baxday galabtii. Inkastoo 33 qof ay dooni ku gaareen Khamiistii, 17 kalena ayay maamulka Faransiisku ka hor istaageen inay galaan gudaha dalkaasi.